Budhcadbadeed hubaysan ayaa xeebaha dalka Soomaaliya ku afduubay markab nooca kimikada qaada ah oo xeebahaasi marayay. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wakaalada wararka ee Associated Press, ayaa lagu sheegay in la rumaysan yahay in markabkan ay afduubeen lix budhcadbadeed ah kadib markii ay ku timi cilad markii uu kasoo shiraaqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidan wakaalada wararka ee AP u sheegay sarkaal sare oo aan magaciisa Xuseen, isaga oo xusay inuu yahay afduubkii ugu horreeyey ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii. Sarkaalka ayaa sidoo kalena xusay inay weli jirto khatar budhcadbadeednimo oo ka jirta xeebaha Soomaaliya marka loo eego dhacdadan ka dhacday xeebaha Soomaaliya ee lagu afduubay markabka, walow hoos loo dhigay wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii. Markabkan ay lixda budhcadbadeed ku afduubeen xeebaha Soomaaliya waxaa iska leh shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Gareega. Dhinaca kalena, saddex qof oo u dhashay dalka Iiraan oo u afduubnaa budhcadbadeed Soomaali ah tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa la sii daayey, sida uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay la taliya sare oo dhanka dembiyada ka dhaca badaha ah. Raggan ayaa ahaa shaqaalihii ugu dambeeyey ee saarnaa markabkii kalluumaysiga ee Fisraaj ee Iiraan laga lahaa ee afduubka loo haystay, kaasoo budhcadbadeedu qabsadeen 22-kii Maaraje sanadkii 2015-kii. Qofkii afraad ee shaqaalaha ka tirsanaa ayaa la sii daayey sanadkii hore maadaama oo uu u baahnaa daryeel caafimaad oo degdeg ah. Waayadii dambe waxaa Soomaaliya kusoo badanayay falalka budhcadbadeedu ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.